Waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Waxaan rabaa, waxaan idin leeyahay, haddaa hore iila joogta, la joogitaankaa kaaga mahad celinayaa, laagta dhac kusiisiina, sheergaray. Haddaadan hore iila joogin, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw janalka ummadda Soomaaliya, haddana hooyo Soomaaliyeed ah. Marka saddexaadna waxaan leeyahay dadka subscribe-ka cusuba soo dhawaada, idin leeyahay meel idinka jecel yahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaarana, waxaan idin leeyahay halasii share gareeyo, halasii laagareeyo, insha Allah. Hadduu Ilaahay habartu soo adeegta maanta, maadaama bishii ay dhammaatay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku leeyahay adeegii oo dhammaystiran, weliba bariiska iyo baasta dheerdheerka iyo wixii miiska way deeqi weysay inta la isticmaalayo iyo kuwa waxaa jira ciyoonba dhammaanayaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybtan waxaa idinkaga muuqata u malaynayaa alaabtii guriga noqon laheed, hadday alaab noqon laheed, hadday madax qubays noqon laheed. Intana daawooyinkii iyo Colgatekii iyo cadayadii hoostaa yaalo, insha Allah hadduu la shaambooyinkii. Waxaan ku leeyahay qudaartii meesha ka marnay, yaanyada waa ujeedaa, abalkii, liintii, baradhadaana jibsi ahaana ilmaha uga soo samaystaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaasa isbiinishkan halkan xabaa meesha soo saartay. Qudaartan qudaarta mixedka ah waaye, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ayadoo laba xaba ah waa. Mida kalena waa taasa, karoota u badan taas, insha Allah. Tanna waa jinjin, baasta makaroonida meesha ka marnayna idin leeyahay. Jiiska biisada halkaas ka muuqda idin leeyahay. Halkaasna waxaa u malaynaa waranga inay idinkaga muuqato. Waxaan ku leeyahay warangadaas waxaa rabaa, maadaama hadeertaan ay ciidii Arafa soo dhowdahay, waxaa rabaa xalwo hordhaca inaan kasoo tuuro, insha Allah hadduu Laa yidhaahdo. Rootiga ismariska meesha ka marnayn, shukulaatadii iyo jaamkii iyo waa kaasahan ku leeyahay. Ukuntii meesha ka marnayn, 1 kiilo sokor bis ah adeegaas ku dhex jirta, xalwaan ugu talagalay. Inta kaleeto sokor kaleeto ma isticmaala, insha Allah hadduu Laa yidhaahdo. Shukulaatada ilmaha caanaha loogu daraa ayadan meeshaan diyaarsanaan soo gada maanta waa kana, insha Allah hadduu Laa yidhahdo. Anaga suubaa dhahnaa, waa kaas ayaa ku leeyahay. Broccoliga, barbaroonigii, war waxaan ku leeyahay lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay buskudkii xataa meesha ka marnayn. Waxaan ku leeyahay leebitadii meesha ka marnayn, lama soo koobi karaan ku leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysatana Allah u ziyaadiyo, inta haysana Allah ziyo, insha Allah hadduu ilaahaa. Miiska waxa waa adeega dhulku yaalaa, caanihii oo kaleeto hadda waa kaas halkaas qaaraa saaran, inta kale dhulkay yaalaan. Marka waxaad leeyahay muuqaalka duu kusoo gaar xaqiisa iisii share garay, iisii like garay, iisii tuuriyay, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Rootigana waa jeclahay, hotdog ayaga dhahan luuqadda anaga aan meesha joogna ah, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaa la sameynaa marka hilib la dhex gelinaysa iskuulka kaala aragan ku leeyahay, waa maklak ama waa fudeed. Marka insha Allah hadduu la yidhahdo ansalaatadii luuqaas ku jirta ayadana, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Maasha Allah tabaaraka. Qajaarkaa meesha ka marnayn waa kaasaan ku leeyahay. Ansalaatadii laba xabaa gadaashaas taalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaa idin leeyahay xaqiisa ii siiya oo la dhex gelinaya isna waa kaas ayaa ku leeyahay. War lama soo koobi karo, hal hal looma tilmaami karo. Waxaa idin leeyahay ishaa kuu macalina, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay muuqaalka hadduu kusoo gaaro xaqiisa iisii share garay, ii like garay, iisii tuuriyey. Waxaan ku leeyahay like-tan ka liitaa like-ta, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka daafurta waxaan kaa codsanaya inaa like-ta ii saartid, meel dheeruna gaarsiinaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, channel ummadda Soomaaliyeed, haddana hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, waa lagu soo dhaweynayaa. Wax inaan kala faa'iidi doonana insha Allah waa rajeynaa aan wax kala faa'iidno. Marka kaleeta waxaan rabaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan kala taliyo hooyooyinka. Waxaa jirto waxyaalo aan ahayn qasab iyo waxyaalo ah guriga qasab. Waxaa la rabaa marka adeeg doonanaya sidoo kaleeto, adoo ku xisaabtamaayo maxaa kaa maqan, adoo system ku baxaayo, adoo system kusoo adeeganayo, wixii kaa maqnaa maa wax kale aada soo gadin. Waxaa arkaysaa waxaan loo baahnayn intay boorsada iska qaataan inay soo gadayaan. Lama rabo. Waxaa la rabaa bishaan baash maxaa la dhahay, weli waxaa ka maqan meesha aysa deeqin shaambada dharka lagu dhaqaayay, miiska wuu deeqi weysay. Adi waxaa la rabaa in bishii laisku soo celceliyo intaas hadduu laa yiraahdo. Ukunta kale ma ku celinayso waxyaalaha adiga yaanyadoo kale, qudaartoo kaleeto, qootul duruuriyaan dhahnaa, waxyaalahaasoo kaleeto. Laakiin waxa waaweynkaayoo kaleeto culeyskooda hal maraa lasoo gadaa. Waa inay jadwal kuu leedahay. Haddii adeega xaafadda uu jadwal kuu leeyahay, adina kuma wareereysid, dhaqaalana way kaaga soo haraan. Laakiin haddaad tiraahdid bacdeeda iska qaadanaya ama dambiisheeda iska qaadanaya, waxaan loo baahnay in wax loo baahan yahay baa soo gadaya, waxa waa wax micnaa ma sameynayaan. Meeshaasna waxaa macquul gala bishii oo weli dhammaanin inay lacagtii go'do. Marka waxaan ku leeyahay blaayoy, Lacag isii bisha aan ku siiyo iyo dad waxaan arkayaa dukaamada Turkidoo kaleeto buug uga furan yahay. Waa midaan la yaabay. Marka waxay tahay inaad jeebkaada ku xisaabtantaa fiican. Waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid maxaa kaa maqan, maxaa muhiim ah, maxaase muhiim ahayn. Inta muhiimka ah inaa waxa waaweynka horta bishii iska soo xaraysaa, kabacdina waxa yaryarka ah ee dhiman hadhowti waa la xadadi karaa ama waa la xakamey karaa. Yiraahdo intaasna wacyigelin waaye. Waxaa la rabaa waxay tahay in lais dhiirigeliyo, lais wacyigeliyo, laysku sheego wixii ani aan ku faa'iiday. Haddaa barnaamijyada noocaas oo kaleeta aa leedahan, alele bishii 4 wiigaa ku jirto, bisha afarta wiig, wiiga ugu horeeyo kaleeto adeegyada waaweynka oo dhanaa soo kaamilaa. Waxyaalaha kaleetana adig kulli video kalaa kasoo sameynaa hadduu Ilahay nafta noo daayo. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay inaa system iyo jadwal aa uu ku leeyahay. Waxaa arkaysaa hadirtaan annaga systemka iyo bii'adda kusoo kornay, subaxii wixii aa haysatid suuqaada la-aad kusoo adeego, qof kastaba tabarteedii tilaabsanaysa. Laakiin intoo kaleeto waxaa jirto warqaday wataan, wixii guriga ka dhimanaayoo dhan warqadaa lagu qortay, gaariga lagu adeegana hortiisa lay saaran tahay, meeshaasaa shay kastaba shay kastaba lagu waxeynaya insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Dhibaatada markana haysataa marka waxay tahay annaga isku mid ma nihin. Marka anigoo kale hadeertaan wixii ani aan rabo ee iga go-an waxaan jeclahaa maskax ahaanteyda wixii laygu soo koriyey inaan raaco. Ma jecli dhaqan islaameed inaan qaato, laakiin maskaxdaa ka xisaabinaya waa maxaa kaa maqan. Marka horeetaa jadwal guri uu tagaya, dukaankey ka rabtaa, dukaankii aan toos u aadaya, wixii aan ka rabaa kasoo dhammaystiranaya. Haddana berri oo kaleeto midka kaleeta aadaya. Dukaamada waxbay ku kala fiican yihiin. Okay, markasta waxaa ku xisaabtamaysaa kan muxuu ku fiican yahay, kanna muxuu ku xun yahay. Wixii kan kaa anfaca kasoo gadanaysaa muhiim ah, kan kaleetana wixii kaa anfaca kasoo gadanaysaa. Waxaa la rabaa marka walaalayaalo, intaasna wacyigelin waaye. Waxaa la rabaa adiga meeshaan hooyada aabaha ma joogaan, bii'addaa kasoo jeedid iyo dalkaa kasoo jeedid iyo dadkaa kasoo jeedidna waa ogtahay. Maskiin waxaa la dhahay 12 garuuna loo haystaa. Waxaa la dhahay ama aqli lahaaw ama calool weynaaw. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan jeclahaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan jeclahaa midda kaleeto aan ku wacyigelino aan jeclahaa waxay tahay tag away magaalada ha kasoo gadin, lacag badan maqaayad iyo kaa qaadanin. Waxaa sameynaysaa jilbaha dhulka u dhiganaysaa, waxaa soo gadanaysaa chickenkii, waxaa soo gadanaysaa hilibkaada, waxaa soo gadanaysaa hilibka kaleeto diyaarsan oo Turkida iyo lagu gado. Waxaan ku dhahaa maanta jibsigaas iyo chickenkan u sameey, u kala bedel insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sida Soomaaliya oo kaleeto, sida sariirta dhinaca mar loogu jeedinayo kaleeto, inta cuntadaa ka ah xagga gogol heblaayo iyo sheygaasi soo gadato meesha laga mashquulayo. Meeshaan cunuga waxaa ku taxadaraysaa tag away banaanka ah, saliid cadey laga soo buuxiyey inaysan kaa cunin. Waxaa sameynaysaa marka, waxaa sameynaysaa chickenka oo kale u jarjaraysaa, waa u waxeynaysaa. YouTube-keygana wuu ku jiraa, waana soo gelinayaa. Hadda 2 bilood oo fasaxo waxaa nagu soo fool hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Fasax ah waxaa macquulgal eh labadaas bilood waa joognaa. Waxaa macquulgala fiidiyoyaasha inay intaan ka bataan kana qurux badnaadaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan ku leeyahay waxaa taqaanid karso, wax caafimaad qabo saa u cuntid. Intaasna wacyigelin waaye insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka doog soo gaar meel dheer iyo gaarsiyo waan kaaga mahad celinaa la joogitaanka iyo waqtigeeda qaaliga ah. Aniga qudaartan xataa suubaa kasoo sameeyaa, channelkii way ku jirtaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa lais dhiirigeliyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gacmo jira wax ku gooyaan. Muuqaalka dug soo gaaran waxaan kula iisii share gare ilaa gare. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka intaa ku kulmayna maanta waxaa idinkaga tegay dalkiino dadkiyo nabad iyo anakoo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.